Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxana wa tacala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahasoo ogolaashoon ku hadlayno awal aqrab bani aadan naga dhegeysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya. Badanaa mawduucyada anugu aan ka hadlo ma aha mawduucyo news ah, mana aha mawduucyo dad aad u tiro badan ay xiisaynayaan, waana sababta mawduucaygu uusan ugu saabsanayn deg deg iyo waxa dadka qaarkood ay xiiseynayaan. Example, maalmahan dadku waxay xiiseynayeen wiil iyo gabar isjeclaaday oo banooni dheele iyo waxyaaba noocaas, laakiin aniga mawduuca aan ka hadlayo wuxuu yahay caalamka saddexaad, ilaa Hindiya, ilaa Africa, ilaa waddamada noocaasa, dadka xukumaahu ama u taliya, ama ilaa Soomaaliya dadka u talinaya 100-ka sano ugu dambeeyey oo xeelka dowladeed iyo la shaqaysiga reer galbeedka iyo isticmaalka la shaqaysanaya, ama Etoobiya kuwii la shaqaystay oo ilaa hadda la qaraabtaahu, ma dad dan guud ka shaqeeya mise waa dad magac loo sameeyey kuwaasoo danqaasa kala shaqaystay reer galbeedka ama ciddii markaas joogta, caddaan iyo madow waxu ahaadaba? Hadday tahay Soomaalida Etoobiya degan, waa kuwa Soomaalida Etoobiya xeelalka haysta, ma kuwa la shaqeeyay Itoobiyaanka mise kuwa kale? Sidoo kale Soomaalida, baar ama habaarin, magac taariikhi ha lagu samey ama yaan lagu samaynin, Habargedir 100-kii sano ugu dambeeyey dan guud maxay ka faa'iideen? Waa mawduuc dadka fahmi kara boqolkii ay yihiin hal ama labo, laakiin saa u fahamtid, waxaad maqashay Indira, Mahathir Maxamed, Indira Gandhi, Gandhi ninka la leeyahay ayaa Hindiya xoreeyey. Waa hadda nin South Africa joogay. Hindiya dadka Ingiriiska kula diriiray waxay ahayn dad muslima. Dadka muslimka taariikhdooda hoosaa loo dhigay, ilaa haddana waa la laayaa. Qaar Kashmiira laga dhigay, qaar Hindiya lagu budeeyey, qaar ilaa hadda waa la laayaa. Laakiin bugaagta waxaana lakugu dhigay, meel kasta la geeyey, qoraalada la geliyey, nin Gandi la yidhahdo inuu Ingiriiska la dagaalay, kaasoo aan diin lahayn. Ujeeddada ninkaas loo soo saarayey maxay ahayd? In la dhumiyo natiijadii saxda ahayd ee revolutionka Ingiriiska ka hor yimid. Saa u fahamtaa markuu sheegaa dagaaladii, example, Amxaara dagaalkeeda Xamar ka dhacay, boqolaal kun oo qofaa ku dhimatay. Amxaaroo joogta Kismaayo ilaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meel kastoo Xamar ka mid a ayaa 2000 oo wiil oo Shabaab Gurceel loo diray. Kadibna waxaa la asaasay magac kalaa la sameeyo, Ahlusunna Waljamaca la yidhahdo. Isla qolada Shabaabka dirtay, Itoobiyana culayska ka yeeranaysay, natiijadaasu inay guulaysatona ka hor imaanaysay, ayaa waxay ka shaqeeyeen isla markii inay soo caawiyaan qoladii kale. Okay, wax kaloo fahamtaan kuu sheegaya. Maantay Habargedir 91-kii waxaan maqli jiray niman Abgaal oo dhahaya "Yuusuf, Yuusuf, minaad maqashid yuu isii ilma kuu kori meehe ka kud." Saan dhihi jiray, diyaar uma aha Abgaalnimo fiican ma aha, inay dalkan xoreeyaan ma rabaan, inay Daarad la dagaalaan ma rabaan. Maantay powerka Abgaal ee dowladnimo, telefishinka ninkii Abgaalo oo dhinta telefishinka qarankaa laga soo daayay, Yaxya Caamira soo fadhiista. Wiil kaloo oo Harti Abgaala wuxuu ka shaqeeyaa, haddii Ilaahay ku roonaya, booskii uu fadhi jiray ninkii la dhihi jiray Cabdikariin Africa, Cabdicasiis Africa. Example haddaan kuu soo qaato, qolada Majeerteenka ah ee ilaa xilligaas danaha qabsanaysay ama cid kasta soo raacaysay, nolol ahaan maanta way ka fiican yihiin Habargidir. Fiiri, dagaal in la galo oo la dhinto oo loo dagaalo dan guud, diinta Islaamkaan u dagaalaynaa kow kow kow, waxaan u dagaalaynaa Soomaalinimada labo labo, waxaan xoreynaynaa gaalada, waxaan diidannahay dalkan difaacaynaa, waxyaabahaasoo dhan oo national interestiga ah waxay dhumiyaan qabiilkaas, private interestka qabiilkaas iyo degaankiisa.
Mar labaadaan kugu soo celinayaa, qofkaan la hadlayo waa Habargidir. Caaway walaalkay, saaxiibkay, wasiirkii beesha Habargidir oo dhan la siiyey Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda, Xasan Sheekh Maxamuud aa barkaday. Xaafadda Hodan ayuu wuxuu qaybinayaa sanad dugsiyeedka kaararka lagu galo imtixaamka ee dugsiga sare. Waa wasiirka arrimaha dibadda beeshii powerfulka ahayd Soomaaliya, haddii Ilaahay kuriin Tataarka ka noqotay, Hobyo ilaa iyo Kudhaa oo 2000 oo kilomitira isu martay, meel kasta gacanta looga taagay, ganacsi iyo nolol samaysay, lacag shilin Soomaaliya inta soo samaysay socodsiisay. Waxa ay diidaan la diidi jiray, laakiin maxay qaldeen Habargeed? Waxay qaldeen caalamka in qabiil iska digdigleeya keligiis uusan macno gaara samaynin. Dowladda Sacuudiga waxaa haysta niman Turki originalkood ka yimid, Aala Sacuud la yidhaahdo, meesha la keenay Cismaaniyiintii qaarkood lagu dilayey, Ingiriisku maalgeliyey, dowladda Imaaraadka sidoo kale, Qatar sidoo kale, dhammaan koraa laga hayaa, wayna danaysteen. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle iyo caa'ilada uu ka soo jeedo, kuwii hadday jiraan xataa kuwa la dagaalay Ciisihii la dagaalay hadduu jiro Faransiiska, ayaka maaha, ayaku waxay ahayn caa'iladii la shaqaynaysay Faransiiska. Dhammaan Geeska Afrika dadka xelalka ka qabtay ama Central Africa marka laga reebo odaga laleeyahay haddii Ilaahay kor Uganda jooga iyo Roberto Mugabegii dhintay iyo inta aan ahayn, dhammaan waxay ahaayeen gurubadii origin iyo Congo, Kongada aad aragtay oo wada shidaalkii wax badan leh. Waxaanoo dhan warkaas maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa Cismaan Xasan Cali Caata ayaa Nairobi wuxuu ka waday shaati guduud, Allah u naxariisto Xaabsade, Allah u naxariisto Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu geeyey Addis Ababa isagoo dhahaya nimankan xuquuqay leeyihiin, dhulkoodiina waa la haystaa, Zoobana waxba maahan, waxaa la siiyo hub iyo qalab. Maantay guddoomiyaha baarlamaanku masaajid uu dhex istaagayaa, dadku ka soo caayayaa. Taariikhdiisu waxa weeye in Etoobiya soo kaalmaysay. Taariikhdiisu waxa weeye ugu badan uu sheegto in uu Baydhabo wax ka xoreeyey. Taariikhdiisu kale ugu badan waxay tahay asoo caawa guddoomiyaha baarlamaanka ah in magaaladiisa Xudur ay Itoobiyaanku joogaan. Laakiin dhanka kale baarlamaanka kuwa Xasan Sheekh ag jooga waxay leeyihiin dadkii baaba'ay oo ilaa Kismaayo dagaalayay oo Maraykanka hor yimid oo Etoobiya ka hor yimid oo Talyaaniga diiday oo dalka annaka iskale Soomaalinima u dagaalana dhahayay, in mar labaad la yidhaahdo Matabaan ayaa waxay iska difaacaysaa haddii Ilaahay korriya Itoobiyaanka. Wararkaas oo dhan oo aan sheegayo war dhadhan lamaaha. Warka aan sheegayo waa hubaa, dhadhan ma lahan. Warka aan sheegayo waa hubaa. Caqliyadda cusub oo aan viruska qabin oo aan antiviruska ahayn waa ka hor imaanaysaa. Laakiin waaqaca saxda muxuu yahay? Waaqaca saxda wuxuu yahay hadalkii ninkii Abgaal uu yiri oo ahaa: "Yuusuf, Yuusuf minaad maqashid ka kud, USC ilma kuu kori mehe." Waa xaqiiqa, USC ilma kuu kori mayso. Labo, Cali Wajiis iyo Cali Geedi waxay ahaayeen kuwa mar kasta u taagan danta qabiilkooda iyo shaqsigooda, marna maysan ka fikirin xoolaha ninkii Soomaaliya yiri Rift Valley qabaan ayaan laga iibsanin ee Australia iyo New Zealand laga doonta. Cali Geedi uu ahaa bikir dhiduu maanta leeyahay, bal hadduu dhinto bogaagaa lagu qori doonaa, bal asagaa lacag haysto, bogaag badan uu qorayaa, history fiicanna waa samaynaya. Waxaas oo dhan maxaan ula dan leeyahay? Lama qorin taariikhdii Habargidir, lama qorin, lama qorin waxay u dagaalameen, lama qorin, lama qorin waxay ku khasaareen, lama qorin, lama qorin. Marka maanta waxay gaarsiisan yihiin in gabdhihii Habargidir maxkamad Abgaal lasoo istaajin doono, iyakoo loo haysto: maxaad u dhahdeen Galmudug guulaysta? Maxaad u muujiseen baawarka Habargidir? Cid difaacaysana male. Waan hubaa arrinkaa iyadaa Habargidir ma ka kabsan doontaa? Way ka soo kabsan doontaa, laakiin waxay ka soo kabsan doonaan marka la caburiyo, la dhibaateeyo, la kululeeyo, la camaajiiro, ciil badan ay mutaan, dadka ay ka haraan, sida maanta loogu gafayo, taariikhdooda been looga sheegayo, meel kasta loogu dhaamayo, run iyo beenba loogu soo qaadanayo. Waa qabiilka keliya ee Soomaaliyeed Habargidir, kuwaasoo nin walba waxuu sheegto oo maamuryaa uu ka sameeyo. Dhurwaayaa wuxuu yidhi, weligaa ma maqasho dhurwa hadlaa? Abeesaa waxay tiri, Weligaa abeesa hadlaya ma maqashay? Libaaxa wuxuu yidhi, weligaa libaax hadlaa ma aragtay? Qumayo ayaa jirta, weligaa qumayo ma aragtay? Waxaasoo dhan waa sheeko xariiro la sameeyey. Habargedir waa qabiilka keliya ee laga sameeyo sheeko xariirooyinka ugu tirada badan. Haddaba waxaa lagu sheegay Habargedir inay yihiin qabiil tuugo ah, laakiin 20 sano ku dhowaad ariga iyo lo'da iyo geela koonfur Soomaaliya ka yimaada Matabaan markay galaan ayay nabad galaan. 500 oo kilomitr ku dhowaad oo waddada Habargedir ay ka degan yihiin, 450 kilomitr ayay sii maraan, kadibna Boosaasay u gudbaan. Qof lagu dhacay, qof lagu kabsooligaa ma maqashay. Labo, magaalada Muqdisho meeshaan ka degannahay ayaa dadka Soomaaliyeed ku nabad galeen. Anigana meelaha aan joognay way ku nabadgeli jireen, weligeena maanaan taaban daris iyo xigaalo. Haddana waxaa naloo iibiyey inay daris Abgaal leeyihiin, annaguna dadka aan dhacno. Taariikhda ma maqashay weligaa 90 qof oo baabuur saaran oo safar ah oo baabuur safara inta hal maalin Xawaad la soo dejiyeen inay dheheen Cabaad Weyne kadib maad dhalanaydaa, oo hal maalin ay laayeen 90 qof? Dadkii martida ku ahaa iyo guryihii ugu tirada badnaa oo aan Beledweyne ku lahayn, ninkii joogay Muuse, macnaha Siyaatoosane, nin ayaanlaa oo u fadhiyey SNA, inta la dilay magaalada dhexmarkeed lasoo fadhiisaya sigaar loo shiday. Weligaa ma maqashay qabiil inta dowladdii u timid 10,000 oo neefo geela ka soo xaraysay la yidhi: "Adiga meeqaa kaa dhimatay? Kala bax waxaa rabtid. Adiga Xawaadle meeqa kaa dhimatay? Kala bax. Adiga Marixaan meeqa kaa dhimatay? Kala bax." Laakiin aan historygooda sheeganayn. Weligaa ma maqashay qabiilkii dowladdii Siyaad Barre Mareexaanka ahaa ay isdilayeen, kuwaasoo magaalooyin dhan ay deganeeyeen laga bixiyey, hal maalin subax Amxaare ay soo gasho iyadoo iida Balambal ay ka dishay 79 qof ayagoo sheeganaya? Weligaa ma maqashay? Weligaa ma maqashay qabiil one day hal taangi oo 120 qof ka dardaray oo aan sheeganayn? Weligaa ma maqashay qabiil inta lagu soo duulay deegaanka ay joogaan ninkii yidhi 15 kilomitr hala xaaqo, hadda oo muxtaram ka yahay haddii Ilahay kuraraadi baalkii la dhihi jiray baalkii? Weligaa ma maqashay qabiil koonfurta Soomaaliya iyo deegaankaas dhaqaale iyo wax kasta iyo wax kasta geliyey, maanta waxaa ka miisaan badan walaalahay Ogaadeen, kuwaasoo qaatay safiirkii Rooble la siinayey, kuwaasoo qaatay ra-iisul wasaarihii, kuwaasoo qaatay nin la yidhaahdo? Waxaa ka miisaan badan qabiilka la yidhaahdo Etoobiya degan Abaasguul, kuwaasoo qaatay taliyaha booliska. Waxaa naga miisaan badan caaway wax kastoo aan samaynay. Waagii dabdamiska buuqiisa u taagnaa ayaa niman Habargediruhu waxay wadeen guddigii Habargedirta, waxay u geeyeen iyagoo baryaya una sheegaya in culays ka imaan doono guddoomiyaha baarlamaanka, ninka la leeyahay Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waxay ku dhaheen: "Walaalow, dagaala dhici doona, magaaladan waa lagu baaba'ayaa. Xasan Sheekh Maxamuud nagala soo hadal. Haddii meeshaas xabadu ka dhacdo, magaaladan waa lagu kala cararayaa, adigana ma sii joogi doontid." Wuxuu is yiri wuxuu waa Habargediri amay wuxuu run yihiin oo qabiil yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud u tegey: "War," wuxuu yidhi, "balaaya kula tagtay, war hanagu kicinin, war hamay dagaalaan balaaya ka dhacdaa, war amay wax saa isu bedelaan, war amay haddii Ilaahay ku run yahay waxaan xaram moodnay hal nagu noqotaa, war haddii amay cidi." Waxaa laga baqaayo waa magac hore, waxa laga baqaayo waa history hore. Weli historygayaa la cunayaa, way sii jajabsanayaan. Qaali Shire Allaha u naxariisto, hebel hebel kale Allaha u naxariisto, gabadheyda maanta way qalin jibisay, wiilkayga maanta meeshaasuu tegey. Weli waxaan isku haysanaa, qaar waa iswada caayayaan. Saleebaanku waxay taagan yihiin qaarkood hawsheenna aboosta waaye. Qola Sacda waxay leeyihiin qoor meesha aan kala degno, qole Qoorqoor ay taageersan tahay, qola maataayo qol kula jirta annaka cayra markeenaan iska leenahay, sidii in heshiis Galmudug dastuurka ugu qoran tahay in cayr markiisa leeyahay. Isku soo duubo, nuxurka aan ka hadlayo wuxuu yahay qabiil jabay oo sii kufay oo sii dhacay oo history beena laga sheegay oo qaarkood loo dhiibay dembi aysan gelin oo laga dhaadhiciyey, oo haddana wili haddana isku sii dhegan. Waxay la mid yihiin orgiga Arafada la qalayay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waan hubaa aniga inaan gaari doono ma garanayo, inaan gaari doono ma garanayo waktiga iyo haddii Ilahay si u socon, Ilahay baa xukuma qolo walbaana. Haddii Ilahay ku run yahay, inta Ilahay u qadiray adduunka joogi doontaa. Balse waxaan hubaa hadda qaabka Habargidir lagu wado oo Xasan Sheekh Maxamuud ku wado, saddex wiil iyo saddex gabdhood ayuu fariisiiyey Ceel Dheer. Waa dadaalayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Qabiilka uu ka dhashay waa qabiilka keliya oo ismuujiya 30 30 nin. Waa badannahay, waa yarnahay, magaalo kale ma degaan, Muqdishoy degaan. Waa miisaankii kuleeyahay, waa lagu arkay. Waa qabiilka keliya oo iska dhaadhicinaya Soomaali annakaa u badan. Kow, magaaladii la tago, Shaab loo tago, Agoontii, hooyooyinkii, odayaalkii, dugsilaydii, umulihii, kuwii uurka lahaa, gabdhihii yareeraa, 10 jiradii, kulli Shabaabaa watay. Talow magoodkay geliyeen? Xaggey geliyeen dadka intaas la eg? Qofka wataho muxuu siinayaa? Ma ay ku cunayaa? Ma la wadi karaa 1 sano jir ilaa 90 jir? Waa meeqaa nooc? Guuxooda iyo shanqartooda xaggee lagey karaa? Dhulka ballaca oo Abgaal ow dego 30 kilomitr kama dheera badda, iyo haddii hadda laisku fiiriyo ama 40 kilomitr ma u kala foga. Xaggee lagu xareeyay dadkaas? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho hadalkan waxaan u leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka xaafaddiisa waxaa jooga Amxaaro, taliyaha nabad sugidda Maxaas waxaa ku waarday Amxaaro, Burundi iyo Afrikaan ayaa ilaa Beledweyne jooga. Meeshii la dhihi jiray Baydhabo Amxaaraa joogta, Axmed Madoobe welcome, Amxaara iyo Etoobiyaan. Puntland sidoo kale, Somaliland sidoo kale, Jigjiga sidoo kale. Etoobiya waa la heshiis. Yaa la dagaalaya? Rag baa helay, geesiyaal baa helay, waa la iska dhicinayaa. Dowladda Soomaaliyeed baa diiday, Matabaan baa xagga ka dhacday. Qabiil danguud ka shaqaynaya weli. Weli waxaad mooddaa marka dhibaatada jirta qabiil meel kale laga soo habaaray oo marna ma dhahaya. Aniga haddaan dhihi lahaa in laga yeelayo ma ogi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaalida, Soomaaliya xukunta oo xilliga dheer dowladnimada sida loogu qaraabto taqaana, danguud ma qoraan.